Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saq dhexe weerartay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo ku bilowday qoryaha garbaha laga tuuro ee culusa ayaa socday ku dhowaad saacad, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhanka kale, xaafadda Daarusalaam ayaa waxaa ka dhacay weerar muddo kooban socday. Waxa uu ku bilowday qarax xoogan oo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay. Waxaa xigtay rasaas dhowr jaha isqabsatay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiray dhammaan baraha kontaroolada Muqdisho, inkasta oo socodku uu yaraa xilligaasi maadaama saqdhex ahayd, balse aroornimadii hore ee saake ayaa dib u fureen isgosyada caasimadda. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weeraro iyo qaraxyo ka dhacay gobolka Banaadir. Gaashaanle Cabdifataax ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay degmada Kaxda loo adeegsaday gaari walxaa qarxa lagu soo buuxshay. Ciidamo gurmad ah oo booliiska ayuu tilmaamay in lagu xoojinayo askarta joogtay saldhiggaas. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradii ka dhacay Muqdisho, ayagoo shaaciyey in ay qabsadeen gaari ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka ay burburiyeen saldhigga booliiska degmada Kaxda, sida ay hadalka u dhigeen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.